Waxa dhacday marka ay halkaa marayso
Mm. Haye.
ee awowgay uu dhintay iyagoo carruurta hooyada iyo iyagoo yaryar. Hooyaday markay saa u dhalatay yartahay sanad jirta ayuu awowgeyna dhintay.
Allah ha u naxariisto.
Ayeeyday baa markaa waxay ahayd qofka noloshooda ku tiirsanayd ee soo korisay ee ku soo tacabtay, kuwa guursaday u guurguurisay, ilaalin jirtay. Ayeeyday waxay ahayd maamo aad u kulul oo dareenkeedu soo jeedo oo wiilal iyo gabdhaba ilaalisa. Caruurta markaad carab ku korsanaysana khatartoodu aad bay u badan tahay. Wiilashii waxaad ka baqaysaa in tacadi loo soo geysto, gabdhihii waxaad ka baqaysaa in tacadi loo geysto, waxaad ka baqaysaa in la afduubto, saaxiibad kuma aaminaysid, noloshoodii iyadaa soo dhicinaysay.
Haye.
Ayay waxay ahayd qof kulkulul oo aada soo jeeda.
Haye.
Hooyaday markaa oo 14 sano markaa soo gaadhay, tamaandho qurux badan oo aada u qurux badan oo ciyaal casiir ahoo dee casiir lagu soo koriyey oo wax soo baratay ayaa soo dhooftay oo waxay timi waddanka.
Haye.
Ayayaa markaa wadato oo caruurtii kaloo dhanna qaarna wiilashiina way dhoofdhoofeen, wax meelahaasay ku guursadeen. Labadii gabdhood ee hooyo ka waaweynaa waa la guursaday. Ayeeya markaa hooyo keliya maadaama ay u hadhay ma rabto inay xoogaa degdeg uga tagto. Waxay u aragtaa inan yar, waxay u aragtaa weli inaanay tamaandho noqon, xoog bay u ilaalinaysaa.
Haye.
I love you honey garaad. Deedna waxa dhacday markay halkaa marayso oo xoogaa ay ka yimaadeen oo xoogaa waddanka joogaan, in xoogaa ay waddanka joogaan.
Haye.
Marka hooyo maadaama ay tamaandho qurux badan tahay nin kastaaba uu doonaya. Meesha markaa ay timina waa waxa weeyaan magaalo yar ama tuulo yar oo waxa weye magaaladii weyneed maaha, waa tuulo yar layswada garanayo, layswada yaqaano.
Haye. Haye.
Waxay samaysay markaa nin kastaaba hooyo dhalaalkeedu saa uu eegaya, wuxuu rabaa inuu guursado, inuu la baxo, oo waa la isla bixi jiray oo intuu la baxo ardaa dhigto, kadibna markaa soo doono uu ayeeyo weydiisto. Ayeeyana xoog bay u ilaalinaysaa.
Haye.
Suuliga hadday tegayso gacantay haysaa, hadday ka soo baxayso gacantay haysaa, hadday seexanayso lugteeda iyo lugta hooye isku xidhaa. Waxay is leedahay waa ciyaal casiir, casiir baad ku soo korisay, way qurux badan tahay, waa midunbaa kaala hoos baxaya. Marka intii mid kaala hoos bixi lahaa aad u ilaali.
Haye.
Hooyo waxaa loo ilaaliyey si xadka ka baxsan.
Haye.
Ayay markaa islaamaha u imaanayo, aroos baa laga shaqaynaya, kaale arooska noo raac, adigaa reer magaale, kaale casuumaada nala kari baa la leeyahay.
Mhm.
Wiilay ayeeyo eedo u tahay, eedo u tahay, walaalkeed dhalay, shiikh ahaayo markaa wadaad ahaayo, garyaro isku joogay lahaayo, wadaadiyaro markaa kacayo dadka qur'aanka dhigi jiray oo magaaladoo dhan laga aaminsanaa bay waxay ku tiri ayeeyo, war gabadha ii ilaali, qolkaasay ku jiraysaa, albaabka kaabadda u fadhiiso, u sheekee, shaarkaaguna ha muuqdo oo gudaha ha gelin, ii ilaali, adiguna iska ilaali, shaarkaaguna ha muuqdo, gudaha ha gelin, halkaa uga sheekee, waardiyana ka aho.
Haye. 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 Kow. Haye.
Halkaasuu soo fadhiistaa wiilkii wadaadka ahaaye ee hooyo eedada u ah, ayeeyo eedada u ahayd, hooyo inaabtigeed. Halkaas uu sheekeeyaa, wiilashu ragguu ka ilaaliyaa, nimankuu ka ilaaliyaa, islaantu lacag yar bay siisaa, wuxuu u baahan yahay bay siisaa. Markuu guriga ay timaado way kala wareegtaa, ma sii ilaalisay naagtii? Haa, aad baad u mahadsan tahay eedo, iska tag, duca qabe, jannadan kuugu duceeyey. Ilaalintii bay ka dhex arkaysaa ayeeyo, intii uu ilaalinayay ayay hooyo jeclaatay inaabtigeed, inaabtigeedna uu jeclaaday. Ari dee neef yaroo bucbucoo qurux badan oo butucoo markaas naaxay oo soo koray, haddaad tiraahdo waraabo ii ilaali, waraabo makuu ilaalinaya?
Haye. Waxaan la yaabanayaba nin la yidhi gabadh ilaali. Waaban yaabaya.
Waraabo gaajoonaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, jacayl bay meeshii intan uu sheekeynayay leedahay maaweeli, war gabadha ma maaweelisay? Haa, maanta oo dhan waxaan uga sheekeynayay miyiga iyo xoolaha intay u qaybsamaan, siday xooluhu iskaga dhaldhalaan, carruurta sida loo kala xereeyo, sida la isugu daro cawska, say u kala daaqaan baan maanta oo dhan uga sheekeynayay. Maanta oo dhan wuxuu uga sheekeynayay jacayl iyo say isku guursan lahaayeen, inay qurux badan tahay, inuu inaabtigeed yahay, inuu waxa weye iyagu isku soo baxayaan, inuu isagu islaanta yare xabsiga gelisay gabadha uu ka badbaadin doono ayuu maanta oo dhan uga sheekeynay.
Haye.
Maalintii dambeba ayeeyo aroos intii loo kaxaystay, arooskii aadayoo fujaano ama xoolooyin intay wax ka qaaday, fujaanadii arooskii wixii ku maqan ayuu la baxay. Magaaladii buu ka kaxaystay, way guureeyeen. Hooyaday waa carabiyado, waa gabadh yaroo buurano, butuc butuc aho, aad uma socon karayso. Way guureeyeen. Markay guureeyeen waxay dhex galeen kaymo, kaymihii bay xoogaa ku jireen. Cabaar kadib bay ka baxeen, way lugeeyaan, way lugeeyaan, way lugeeyaan.
Masigoo la baxsadayba?
Markay hooyo inaabtigeedii shiikh ahaa baa la baxsaday ee la yidhi sii ilaali.
Allahu akbar. Haye.
Kaymay dhex galeen, habeenkii oo dhan kaymay ku lugeeyeen. Marka xoogaa ay lugeeyaan ee ay daasho ee la yidhaahdo war ay tiraahdo waan daalay, wuu fadhiisiyaa, cabaar buu u fadhiisiyaa. Dhirtii way ka baqaysaa, cawsir hadduu saa u taabto way qaylinaysaa, bahal bay moodaysaa. Weligeed baa lug iyo tuulo laga lugeynayo iyo meel laga baxayo iyo rafaad iyo silic iyo weligeedba may soo arag.
Haye.
Deetana waraabahu ilaalin karaa haddii afka laga xidho kulaha lagu iskaga furaya iyo gacmaha afka waxa lagaga xidhay, waraaba la xidhi karaa.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, way ogaatay ayeeyo arooskii markay ka timid inay dhacan tahay, in gabadhii yarayday ilaalinaysay kii ay ku tiri ilaali uu kala baxay.
Haye. Haye.
Way ka daba tagtay, gaadhi bay ka daba istaaratay. Tuuladii tuuladaa ku xigtay markay wada tageen baa loo sheegay. Isagiina waa loo sheegay in islaantii soo baxday oo ku soo socoto. Gaari bay tuuladii ka qaateen, tuulo yaroo kale u dhow oo ku xigtay tageen, tiina waa loo sheegay. Marba tuulo say u tegayeen, intay marba tuulo tegayeen, tuuladii labaad ee ay ka baxayeenba waxay ka kaxaysteen wadaad iyo laba nin. Gaadhiga dhexdiisa ayaa hooyo loogu meheriyey inaabtigeedii shiikha ahaa oo noqon doona aniga aabahay.
Ma gaadhiga dhexdiisiiba?
Gaadhiga dhexdiisii waa islaantiibaa eryanaysa, maysan helin jaanis ay guri ama geed ama meel ku mehersada, may helin isku mehersada.
Marka kol haddii kool kala qabto laga haraya ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, gaadhiga dhexdiisii markay isku mehersadeen ayay haddana tuulo yaroo kala tageen. Guri baa la siiyey, ninkii gaadhiga waday baa guri geeyey. Gurigii bay tageen, taleefonkii bay kala qabteen. Koolkii markay kala qabteen ay koolkii ku sheekeeyeen, way iska seexdeen. Islaantii markaa way isdhiibeen, afar tuulay soo kala bedesheen. Mar haddii aan ismehersanay, koolkiina aan kala qabanay, aniguna aniga, adigana anaa kuleh, adiguna anigaad ileedahay, innagaa isleh, islaanta yar way iska nasan doontaa.
Haye.
Iyagoo iska jiifsaday, laabta isku haya, hal go' wada huwan ayaa islaantii tuuladii timi. Meeday bay tiri. Markaasaa la yidhi halkaasay ku jiraan, qolkaasay ku jiraan. Qolkee? Ma qol buu la galay? Ma keligeed? Markaasaa lagu yidhi haayo, way isguursadeenoo xalayba way aqal galeen.
Haye.
Islaantii ayeeday albaabkii bay laad ku soo furtay. Gurigu waa tuulo, albaabku waa iska albaab yaro, handaraab yaro, caarada unsaa loo saarayo, hal laag haddii lagu dhufto gudaha isugu soo gelaya.
Haye.
Waxay indhaha ku dhufatay hooyo iyo aabbo intay taleefonkii kala qabteen ku sheekaysteen, iska deganoo habiyo, hal go' wada huwan, hal go' oo keliya laabta isku haysta.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir oo halkanay waxay wadataa ul intaa dherer la eg. Way la kortay oo la kortay oo la kortay. Markaasuu wuxuu sameeyey go-ii isku duuduubay, albaabku orod kaga baxay aabbo. Hooyo halkii iyadoo qaawan oo aan waxba xidhnayn maryaheedii isku duuduubtay, ushii la dhacday ka gaargaarsiisay, gacantay soo qabatay, way soo kaxaysatay, way barooranaysaa ayay intaa: "Tollaay tacabkaylun, ma waxaan ku soo tabcayay, tollaay tacabkaylun, ma waxaan ku soo tabcayay," ayay leedahay.
Haye.
Waxay samaysay, waxay gaadhigii bay la soo kortay. Say u soo socotay magaalo weyn bay timi. Magaaladii weyneed markay timi umabay nasnasane, tigirhkii bay dib u soo goosatay, wadankii ay markii hore ka tageen ayay ku soo noqdeen.
Haye.
Wadankii ay markii hore ka tageen markay ku soo noqdeen ayaa waxa dhacday oo ay hooyo xoogaa joogtay, lootari baa u xaraysan. Lootarigaas waa ayo ma taqaannaa? Aniga.
Haye, waa halkii habeen.
Waa halkii habeen, Ilaahay baa ku beegay.
Maasha Allah.
Aabahayna uu dadaalay.
Ma adiguna dee albaabka taagnayd? Haye.
Aniguna albaabkan taagnaayo, cidhiidh bay igu hayeen.
Haye.
Waxaa dhacday marka alaale markay ayay ogaatay in hooyo ay lootari xareysay oo ay uur leedahay, maxay samayn kartaa? Waxba may samayn. Islaamo yarar baa u yimaada, markaasi waxay ku yidhaahdaan bari sii, marab ugu dar, xulbad cabsii, waxaan kale sii, wax alaale waxay ayay isku daydo inay ilmaha ku soo rido, hooyo way diidaa. Ilmaha jacayl bay ku dhashay, inaabtigeedoo jeclaadayoo ay jeclaatayoo waliilku nahaar jacayl uga sheekeynaya, sida laysku jeclaado, sida laysku guursado, sida ilmaha loo dhalo, sida ilmaha loo xanaaneeyo, sida labada qof ee waaweyn isku xanaaneeyaan, sida islowkas la isku siiyo.
Haye.
Jacayl bayba uurkan ku qaadee, see u ogolaanaysaa ilmahan kaasoo tuur?
Haye.
Waxay gaadhay hooyo heer ay cuntadii diiday oo ay istiraahdo cuntada ma waxbay kuugu soo dartay. Waxay gaadhay heer ay waxay iyadu dabka saaratay, markaa bariis cad oo ay biyo dabka ku saartay oo inta uu karayo ay sugto, inta uu bislaanayo dul taagnaato mooyaane wax kale aanay cunin, iyo biyo cad ay qasmada ka shubatay.
Maasha Allah.
Sharaabkii ay ka baqday, biyihii caanihii guriga yaalay ay ka baqday, wax kasta ay istiri armi hooyo wax kuugu dartaayo ilmahaaga yar ay dhibaataysaa.
Haye.
Soo weynaayay uurkiyo ilmihii dhaqdhaqaaq buu bilaabayo, waa anigay hooyo feer iyo laad baan calooshii kala daalayo, aragtay ayay inaanay waxba ka qaadi karayno, iminka ilmihiiba weynaaday. Markaasi waxaa la soo hadashay walaalkeed, waxay ku tiri gabadhii uur bay idiin leedahay. De gabadha waa xaaskaygii ku yiri, hadday uur noo leedahay walaalnimadeenii xitaa maad qiimay.
Haye.
Carruurta yarar hadday isjeclaadeen oo israaceen may ahayn inaad saa u gasho, sidii cadowgii baad noola dhaqantay.
Haye.
Aniga waxay leedahay maalintaad ilmaha hooyo waxay leedahay maalintaad ilmaha saa u dhasho ayaan kaxaynayaa, wadankii baan geynayaa, tuuladoodii xumayd baan saa ugu tuurayaa, warqadaadana waan kaaga soo qaadaya.
Haye.
Aniguna waxaan leeyahay haddaan ku raaco anigu, ayayna hooyana waxay leedahay haddaan anigu ku raaco oo aan airportka kaala duulaba ilmahayga soo tur.
Haye.
Ayay markay aragtay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona u soconay, waxay ku khasbanaatay inay isa siiso oo isu hibayso, faraha ka qaado. Deetana anigaa dhashay. Xoogaa markaan 2 sano soo gaadhay ayay hooyo soo dhooftay, wadankiibay timi. Naatigeedu aniga aabahay abaa la midowday, gurigu sii hagaajiyey. Noloshayadii markaa wadankay ka bilaabantay.
Haye.
Noloshayadii wadankiibay ka bilaabantay, wadankii baan ku barbaarnay. Aabahay uu ka soo tegay tuuladii, magaalo weyn buu yimi. Hooyaday waxay u noqotay nasiib wacan bay u noqotay oo wuxuu helay shaqo fiican. Meelahan lacagta, shirkadaha lacagta la isugu soo xawilo ayuu shirkad ka noqday maamule. Noloshii way u hagaagtay, guri buu dhistay, nolosheeda waxay iska noqotay heer sare. Ayeeday markii meeshii la cidina kuma hadhine way timi, gabadheedii yaraanteedii waa hooyaday, hooyo iska soo ag fadhiisatay. Nolol qurux badan baa ku kornay. Anigay isoo gaadhay markaan tamaandho noqday
Haye.
oo 15 sano aan soo gaadhay oo dee wadanka ku kortay. Hooyada iyadoo carabiyad bay ahayd oo wixii loo sheegay iska qaadanaysay. Anigu wadanka ku koray anoo 2 sano jira wadanka la keenay oo adigoo rooyara aan ku iibsanayo ayaa waxaa noqday tamaandho bislaatay.
Haye. Adkaatay. Haye.
Iskuulkii baan dhigtaayo, waxaan iska baranay iskuulka, macalinkaygii iskuulka ayaan isbaranay.
Haye.
Macalinkaygii iskuulka markaan isbaranay, waa macalinku wuxuu ahaa macalin aada u qurux badanoo xarago badanoo waxoogaa ardayda aan la hadlinoo iska waaweyneysiiyo oo haddaad xitaa salaanto salaanta aan marka hore kaa qaadayno sanka taaga.
Haye.
Waxaan ka dhex arkay macalinkani inuu han leeyahay, santaagan iyo dadkan aanu la hadlaynayo, dadkan uu iskala weyn yahay iyo muraayaduu xidhan yahay, afar indhoodnimadiisa uu kor eegayaba in halkaa wax ku dhex jiraan oo nin wanaagsan oo quman inuu yahay.
Kow, sheekada adduunkan ugu jecel markay macalin gashaba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo macalinkaygii waa inan yar markaa, isagoo reer ma laha, waan ogahay inaanu reer lahayn, laakiin uu iska shaqaystaayo, gelina waxbuu dhigtaa, subaxiina iskuulkuu noo dhigaa, gelinka dambena isagaa jaamacad barta. Waa macalinku waa ahlu caashiq.
Haye. Haye.
Macalinkii waan jeclaaday, si aan wax ugu sheegtana ma garanayo.
Mm.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa haddaad hungurooto waa la hadlaa.
Haye.
Ama habbaa la dhisaa wax lagu cuno, habaan wax ku cunana oo macalinkaa ku helana garan maayo. Intaan hor istaagana ma odhan karayo macalin I love you,
I love you.
ma odhan karo ha.
Haye.
Xaaladii way igu adkaatay. Xiisadda intuu dhigayo macalinkun baa saa u eegayaa. Ardayda yaryar ee ilaale ee kureyda galaaskayga ama galaaskayga sarreeya hadday iga daba yimaadaan lama hadlo. Hablaha saaxiibaday ma raaco. Waxaan is idhahdaa haddaad u sheegto ama ay kaa dareemaan macalinka inaad jeceshahay, arma iyaga qudhooda kugu qabsada.
Haye.
Saaxiibaday ma raaco, keli socod baan noqday. Xiisadda uu leeyahay waxaan fadhiistaa kuraasta u horeysa. Su-aal hadduu ardayda weydiiyo, qofka u horeysa ka jawaabaysaa waa aniga.
Mm.
Markuu soo galo asalaamu calaykum uu yidhaahdo, qofka u horeysa salaanta ka qaadaysaa waa aniga. Haddii ardayda qaarba macalimiinta qaarba macalin bay neceb yihiine, haddii ay ardaydu is yidhaahdaan fowde ama arday de uu wax ku sameeyo, qofka u horeysa ardaygaasi ama waxay doonaan hadhow ha kaga yimaadaane, qofka u horeysa sheegaysa odhanaysa macalin ardaygaasuu ahaa waa aniga. Rufiyaan baan uga noqday galaaska.
Haye, adkaatay walaa. Macalinkii hore rufyaan baad u noqota.
Ha, marka ardaydu ay sii jeedaan, haddii arday wax ku dhufto ama warqad intay inta badan duuduubaan bay macalinka sabuuradda kusii jeeda lagu dhufto, waan sheegaa. Markuu soo jeesto, macalin waa kaa, waa qofkaas.
Haye.
Cabdilqaadir oo haddaan halkii sidii u joognay, maalintii dambe oo ay ahayd maalin khamiisa baan gelin dambe waxaan iskaga soo horbaxnay meel suuqa ah, xoogaa yar waddo yaroo saa u yaro dhuuban oo cidhiidh ah ayaan macalinkii anigu iskaga soo horbaxnay.
Haye.
Salaamu calaykum buu igu yiri. Waan qaadan waayey, waan rumaysan waayey. Macalinkaygii aan jeclaa ayaa maanta intuu iga soo horbaxay isalaamay, way ila noqon weyday.
Salaan keliya.
Salaantii keliya ahayd ayaa ila noqon weyday. Qofka soomaa markuu ku salaamay inaad calaykum asalaam tiraahdo, salaamu calaykum tii uu yiriba saasaan u eegayaa, shoog baa i qabsaday.
Haye.
Way ila noqon weyday.
Mhm.
Sidan kadiskaygu igaga soo horbaxay iyo sidan uu ii salaamayo.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, saasuu ii eegay, markaasuu igu yidhi ii waran, maxaa kugu dhacay? Ila salaantii ka qaadi waaye. Sidii qof hurdo kasoo kacay intaan noqday, calaykum asalaam macalin, hoos eegay, calaykum asalaam, waan fiicanahay. Markaasuu igu yidhi ma suuqaad sii gelisay mise waad kasii socotay? May, xaafadii baan ku socday. Haa, xaggaasaad ku socotay? Haa, ina mari kusii dhaweeye.
Haye.
Bal sawiro macalinkii aad jeclayda intaasoo dhan doonaysaa ku yidhi aan kusii dhaweeye.
Markaa
Intaa yare uu ila socdo waxaan u arkaa.
Markaa ma habeenima mise waa maalin?
Galab weeyaan oo qoraxda way sii dhacaysaa, waa galabnimo.
Haye, macalinkii kusii dhaweynaya.
Haa.
Haye.
Deetana macalinkii wii soo kaxeeyey, xasuuqii waan kasoo baxnay iyo buuqii. Xaafadda ka waran oo xaafadiina ayaa joogo oo imisaa tihiinoo aabahaasoo hebel maaha oo waxaasuu ii weydweydiinayaayo. Aabana de waa nin shirkada yare xawaalada maamulo ka ahoo magaalada laga yaqaano.
Waanu soo sheekeeyey, wuxuu i weydiiyaan uga jawaabay, wuxuu i weydiiyaan uga jawaabay. Guriga agtiisa markaan maraynay baan kuri, gurigaygii waa kaa, waad mahadsan tahay. Markaas wuxuu igu yidhi, taleefon guriga ma idinku jira?
Haye.
Haa. Ma ii qori kartaa taleefonka gurigiina? Haa. Maadaba ka daa, waanu qoray taleefonkii baanu qoray.
Haye.
Wuxuu ku wataa jeebka, wuxuu ku wataa buugga yare, nad buugga yare wax lagu qorto ayuu ku wataa jeebka, oo isaguba waxbarashuu ka yimi oo yaroo haafa.
Haye. Haye, guys, like saara Guys, like saara, guys, like ta ilowdeen, laydinku dhufay, like too ilowdeen.
Buuggii buu soo saartay.
Haye, ku soco.
Buuggiibuu soo la soo baxay, lambarkii baan lagu qoray. Cabdilqaadirow, habeenkii markaan guriga tegay saa aan u jiirsado, waxa ii sawiran macalinkii oo ila soo hadlay. Muxuu ii odhan doonaa markaas? Sababtuu iila soo hadlayo waxba iimuu sheegin, inuu macalinnimo iila soo hadli doono, inuu isaga qudhiisa lagu jiro, inuu cid kale u doonayo xitaa waa macquul, ma garanayo.
Haye.
Habeenkii markaan sariirtayda tago aan saa u jiibsado, macalinkii baa i hortaagan, sidii reedu iila socday, sida yaraan isku dherar la ekayn, sida yaraan isugu soo baxaynay. Waxaan sawirtaa annagooba aroosoo gacantays haysana, annagoo waxa weeyaan sariirteydii annagu aanu lahayn, sariirtaydan yare aan ku jiifay nafarkaaba waxaan ka dhigaa laba nafar. Sariirteydii annagu aan lahayn, aan anigu halkaa jiifo, isna uu halkaa jiifo, annagoo safiitada iyo xidigaha daawanayna oo sheekaysanayna, annagoo qoslayna, annagoo ilmo yar isku dhalnay, annagoo nolosha noo qurux badnaatay, annagoo unba baan sawiranaya.
Haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, wixii baa kuu sawirmay. Allah imisa inan kasta oo hadda aan la qabinba nin bay sawirataa, saaxiibkeed iyagoo wada jiifa, iyagoo wada ciyaaraya. Waxa ugu badan habluhu sawirtaan waa laba waxun: iyadoo laabtiisa ku jirta, isagoo lacag siinaya. Wax kale
Ma ii lacag anuu kamaa fikerin, waa macallin, xaguu lacag ka keenay? Isagoo lacag siinaya kula.
habluhu wax kale ma sawirtaan. Maryuun Aadan Waa waraa.
Malyuun Aadan. Alla, Malyuun baa joogta mar dhow, geen baa joogi jiray, ha cararin, ha baxsan.
Oo Maryuun weligii ma arkin Maryuun.
Ii fadhiiso halkaa, ii fadhiiso. Waan sii qortay magaceeda.
Adkaata tankii Maryuun walaalo, ku soco.
Waa
Waxa waa iska qoranaysaa qof kasta, adigu iskaga soco, iska qora.
Waan sii qortay Malyuun iyo Faatmo Xasan, labada hablood ee caawo 50-50-ga soo diray. Thank you.
Haye.
Madaxa korkiisa.
Haye, ku soco.
Cabdilqaadir, waan sii qortay, thank you Malyuun.
Haye.
Waxa wanaagsan waa la iska raacaa, qof wanaagsan haddaad aragto lagama hadho, ma ogtahay, waa lagu dubadarsadaa lugta.
Haye, ku soco, ku soco. Haye.
Halkaa markay marayso, habeenkii oo dhan saan u sawiranayay. Maalintii dambe jimcay ahaydoo imuu soo wacin, iskuulna ma jirin. Waan dherarayaa, taleefonku hadduu dhalilin soo dhaho, orodka aan qaadayo, aan kijada ku jiro ama aan suuliga ku jiro ama aan shaawarka ku jiro, saan isku leeyahay taleefonkaa qabo, waa macalinkii, ayaan kun jeer kufaa oo siibta.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa xoogaa joognay muddo oon iskuulkii sabtidii tegey oo aanan is arkin, oo sabtidii xiisada noomuu lahayn, axaddii aan tagnay oo axaddiina aanan is arkin, isniintii waanu is aragnay oo casharadii buu noo lahaa, silaasadii buu noo lahaa. Arbacadii ismaan aan arag, khamiistii uu iga qortay, khamiisteedii galabnimadii ayaa taleefonkii soo dhacay. Anoo kaba quustay isla lambarka uu iska qoranay uun baa taleefonkii soo dhacay.
Haye.
Cabdilqaadir oo inan yaro walaashay kuwa yaryar ah ayaa qabatay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Markaa iska quustay baa anigu taleefonka saan ugu sii ordayay, kun jeer baan jajabay oon kufay oon siibtay, oo anigoo xitaa shaawarka ku jira oo saabuun saa isugu wada bahalkiyey, intuu taleefonku soo dhacay tuwaal intaas ku soo duubay soo orday, oo lugihii la saabuun bay leeyihiin marmarkii ku siibtay, oo ilkii dhaadheeraa iga soo dhici gaadhay. Markaa isdhiibay iminkoo iska quustayoo ma aanan maan raadin.
Haye.
Taleefonkii baa soo dhacay, inan yaro walaasheeda qabatay. Wuxuu ku yiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii warrama, fiican tihiin? Alxamdulilah. Naadiya ma joogtaa? Haa. Iigu dhiib, ii yeedhay.
Haye.
Markaa hee baan ku idhi, taleefonkaa lagaa rabaa. Cabdilqaadir, ma soo orday, ma soo gurguurtay, mise waan soo tallaabsaday? Ilaa hadda ma sheegi karo.
Haye.
Waan imiyo, taleefonkii baan qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Qisa xanuun badan baa iga dhacday macalinka. Walaal, noo soo dhiib Shukriye, Shukri Cabdicasiis soo dhiib.
Haye.
Cunuu kugu dhigay waan u malaynayaa kulley. Noo soo dhiib walaal. Cabdilqaadir, waxa dhacday waan soo orday, taleefankii baan u imiyo, taleefankii baan qabtay, codka xabeeb baan usii yeelay, FM FM waan sii bilaabayba. Ma garanayo yuu yahay, ma isagiiba